Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Arday, waxaanu ku jirnaa chapter 8, triangles and polygons. Waxaanu qaadan doonaa maanta cashirkeeni saddexaad, sum of the angles of a triangle. Waa isku darka ama wadarta xaglaha uu leeyahay saddex xagal ama triangle uu leeyahay. Markaa arday, gebagabada cashirkan arday walba waxaa awood yeelan doonaa inuu soo saari karo wadarta xaglaha triangle, sidoo kalena uu soo heli karo xagal maqan haddii loo diro. Arday, markaa waxaa lagu dhahay the sum of the interior angles of a triangle, wadarta ama isugeynta interior angleska gudaha ku jira, sida A, B, C oo gudaha ku jira, of a triangle ee uu leeyahay saddex xagal, wadartoodu kulli marka laisku daro waxay noqotaa 180 degree. Saa darteed angle A plus angle B plus angle C dhammaantood waa inay la ekaadaan wadartooda ama totalkooda waa inay noqotaa 180 degree. Tusaalaha koowaad waxaa lagu dhahay marka adoo og in xaglaha triangle-kan xaglaha gudihiisa oo ku jira dhan inay noqdaan 180 degree, adoo og, waxaa soo heshaa qiimaha angle-ka maqan ee hadda ee figure-kan lagu siiyey. Markaa haysato in xagashan ay la eg tahay 60, xagashanna ay la eg tahay 50. Arday, markaa waxaa dhahaynaa solution. Anaga waxaa noola sheegay marka hore in dhammaan wadarta xaglaha meeshan ku jira ay leegyihiin 180 degree. Marka waxaa dhahaynaa xagasha A oo lagu daray xagashan kale oo 50 degree ah oo loo geeyey 60 degree oo xagasha kale ah waxay leegyihiin wadar ahaan 180 degree. Waxaa naga maqan annaga xagasha A. Si xagasha A usoo darno, usoo helno, marka hore aan isku darno 50 iyo 60, waa 110 degree. 110 degree waxay la eg tahay 180 degree. Markaa xagasha A soo hel. Xagasha A equationska waxaa soo baranay, si A usoo helno meel walba maxaa ka jaraynaa? 110 degree ayaa meel walba ka jaraynaa. 180-na maxaa ka jaraynaa? 110 degree. Markaa intaa kala guun, angle A maxay noo noqonaysaa marka? 110 110 ka jar, zero isku noqonaysaa. 180 110 ka jar, waxay ku noqonaysaa 70 degree. Marka waxaa dhahaynaa xagasha A waxay la eg tahay 70 degree. Marka aa fiirisaan arday oo isku dartaan, 70 lagu daray 50 waa 120, 60 ugeey waa 180. Saasaa waxaa kusoo heshay xagashii maqnayd ee A ahayd ama xagasha A. Si lamid a arday, waxaa lagu dhahay waxaa soo heshaa qiimaha B soo hel, value of B soo hel. Figure-ka marka lagu siiyo dhammaan xaglahan, kan waa 3B, kan waa 2B, kan waa 4B, waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho xagasha B si aa u ogaano qiimo kasta oo xaglaha meesha ku jira ay leeyihiin. Waxaa dhahaynaa markaa solution. Waxaa dhahaynaa xaglaha gudaha ku jiro dhan oo laisku diray, 2B oo lagu daray 3B oo lagu daray 4B, dhammaantood waxay leegyihiin 180 degree. Waxaa dhahaynaa hadday leegyihiin 180 degree, maxay noo noqonaysaa markaa? Laba b saddex b ku dar waa shan, 5B soo maa? 5B 4B ugee waa 9B. 9B ayaa waxay la eg tahay 180 degree. Si b aa usoo hesho, meel walba maxaa u qaybinaysaa? Sagaal. Kanna maxaa u qaybinaysaa? Sagaal. B, qiimaha b meequu la ekaanaa? 180 markaa sagaal u qaybiso maxay kuu noqonaysaa? Waa 20, soo maaha? Waxaa qoranaynaa waa 20 degree. B hadday la eg tahay markaa, afwan, waa 20. B hadday la eg tahay 20, qiimayaasha kale maxay kuu noqonayaan markaa? Qiimaha b degree hadduu la egyahay 20 degree, laba ku dhufo 20 waxay noqonaysaa 40 degree. Halkan ku qoro marka, kan waa 40 degree. Saddex ku dhufo 20 waa 60 degree. Halkan ku qoro waa 60 degree. 100 ma tahay? 40 60 ku dar waa 100, soo maaha? Qaybta naga haray waa inay noqotaa 80 degree si sax ay u noqoto jawaabteena. Afar 20 ku dhufo haddana, macnaha waxaa ka keenay, soo maaha? Afar b waxay la eg tahay, b maadaama 20 la eg tahay, afar 20 ku dhufo waa 80 degree. Kan wuxuu noqonaa 80 degree. Marka aad fiiriso, marka isku soo dardar, 40 waxaa ku dartaa 80 waa 120, 60 ugee waa 180. Marka waxaa dhehaynaa b degree waxay la eg tahay 20 degree. Halkaana imaanaynaa arday. Marka waxaa lagu dhahay find the value of the unknown Angle marked in each of the triangles given. Marka waxaa lagu dhahay triangleskan aa haysato waxaa sheegtaa meeqa ayuu noqonayaa markaa xaglahooda. Waxaa lagu dhahay markaa laba meel kalena waana la siiyey, labadan dhinac waa isku mid, sidoo kale labadan dhinacna waa isku mid. Waxaa laga rabaa xaglahan inaad soo hesho. Marka waxaan dhahaynaa solution aan ku bilowno. Arday, marka aad fiiriso labadan side maadaama equal yihiin, labadan opposite angle angleska ahna isku mid ay noqonayaan, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa angle C wuxuu la mid yahay 46 degree. Sababta maxaa waa base angles of isosceles triangle. Isosceles triangle hore usoo sheegnay, waa labadan baseka markaa angleska ah waa isku mid, hore usoo dhahnay, kaas hore usoo sheegnay. Marka intaa waa haysanaa. Waxaan dhahaynaa markaa triangle ABC, angle C oo naga maqan oo unknown angle-ka meesha noogula qoray ah waa 46 degree. Marka waa soo heli karnaa xataa mid ka maqan. Waxaa dhihi kartaa 46 lagu daray 46 lagu daray kii aa u bixino kan maqan wuxuu la egyahay 180 degree waa dhihi kartaa. Marka intaa dhahdo kadib kay soo saaro 46, 46 ku dar 96 lagu daray k waxay la eg tahay 180. Meel walba 96 ka jar, kanna 96 ka jar. Markaa 180 waxaa ka jartaa 90, waxaa kuu soo haray 90, lix ka jar waxay kuu noqonaysaa 84. 84 waxay kuu noqonaysaa markaa ka maqan waxay kuu noqonaa 180 laga jaray 96-daas. Laakiin hadda waxaa ku ekeysanaynaa angle C keliyana la weydiiyey. Angle C waxaa dhahaynaa wuxuu la egyahay 46 degree. Sababtana waxaa waaye waa base angles of an isosceles triangle. Isosceles triangle. Isosceles triangle. Marka kaas xaggaasaa ku ekeysanaysaa. Waxaa kuusoo haray triangle XYZ. Kan aan u bixino Y, kana aan dhahno waa Z, kana aan dhahno waxaa waayey X. Labadan markaa waa isku mid. Macnaheed waxaa labadan base angle ayagana waxay isku noqonayaan isku mid, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho angle D. Angle D waxaa dhahaynaa marka waxay la eg tahay 180 degree oo laga jaray 40-ka meesha noo yaala. Wixii soo haro ayaa waxaa u qaybinaysaa labo, maadaama laba xagal naga maqan yihiin. Waxaa dhahaynaa markaa angle D waxay noqonaysaa 180, 40 ka jar maxay kuu noqonaysaa? 140. Laba u dhig markaa maxay kuu noqonaysaa? 140 markaa laba u dhigto maxay kuu noqonaya? Waa 70. Marka waxaa dhahaynaa D waxay noqonaysaa, angle D waxay noqonaysaa 70 degree. Kan kalena muxuu noqon doonaa? Isna wuxuu noqon doonaa 70 degree. Marka qaabkaas oo kale, maadaama isosceles triangles ay yihiin ama base angleska isosceles triangle uu qaabkaas u samaysan yahay. Hadda waxaa lagu dhahaa exterior angle of a triangle is equal to the sum of the sum of two interior opposite angles. Waxaa lagu dhahay xagasha dibadda taala ee triangle uu leeyahay waxay la eg tahay wadarta labo interior angles oo iska soo horjeeda. Marka waxaa lagu dhahay tusaale ahaan angle E oo hadda banaanka noo taalo waxay la eg tahay angle A oo lagu diray angle B oo opposite angles ah. Labada oo la isku diraa marka waxay kuu noqon doonaan xagasha banaanka taalo ku siinayo. Marka angle E meeshaasaa kusoo heli, saasaa kusoo heli doontaa. Waxaa dhahaynaa marka tusaalaheena kale waxaa lagu dhahay waxaa soo heshaa qiimaha C haddii aa haysato figureka hoos kugu qoran ku yaala. Maxaa sameynaysaa marka? Waxaa dhahaynaa meeqaana la siiyey kan? Waxaana la siiyey 80 degree. Waxaa naga maqan xagasha C. Waxaa dhahaynaa marka maadaama angle C iyo angle X ay dhacaan straight line ay ku yaalaan, maxaa sameyneynaa marka? Waxaa soo heli karnaa, waxaa dhihi karnaa angle C loo geeyey angle X waxay la eg tahay 180 degree. Sababta maxaa ahay? Kan haddii X uu yahay laba marka laisku daro adjacent angles maadaama ay yihiin maxay kuu noqonayaan? 180 degree. Si angle C marka aa usoo helo, macnaheedu waxaa waaye 180 laga jaray angle X, soo maaha?
Intaa marka aa haysato, angle x meequu kuu yahay? Markaa waxaa dhahaynaa, ardaye, inta aan intaan dhan gelin, waxaa dhahaynaa soo base angleska triangle-ka u qaadanay inuu yahay angle x. Angle x aa soo qoranaynaa, wuxuu la egyahay, dhahaynaa, 180 degree oo laga jaray waa kan iyo kan waxa baseka ah. Markaa waxaa dhahaynaa, markaasay kusoo helaynaa angle x aa soo helno marka hore, 180 laga jaray, waxaa dhahaynaa 80 degree oo loo qeybiyo labo. Maadaama lagu dhahay labadan dhinac isla egyihiin, isla markii waxaa ogaanaysaa in waxaa ka hadlay inuu yahay isosceles triangle. Isosceles triangle marka aa rabo marka kan inaa soo helo, waxaa ii fudud inaa 180 ka jaro kan lii siiyey, labaa u qaybinaa maadaama laba xaba naga maqan yihiin. 180 waxaa ka jartaa 80, waxaa noo soo haraya 100. 100 markaa waxaa u qaybinaysaa labo, waxaa noo soo haraya 50 degree. Markaa x waxaa dhahaynaa angle x wuxuu leegyahay 50 degree. Angle x muxuu leegyahay? 50 degree. Waxaa lagu dhahaa markaa angle c soo hel. Maadaama labadan ay yihiin adjacent angles oo aa dhahayna markii angle c lagu daray angle x, markii lagu daro angle c hadday la eg tahay 180 degree, oo angle x a aqaano uu leegyahay 50 degree oo lagu daray angle c waxay la eg tahay, soo maaha, 180 degree? Soo hel markaa c. Angle c say kusoo helaynaa? Meel walba waxaa ka jaraynaa 50 degree, kanna waxaa ka jaraynaa, soo maaha, 50 degree. Maxaa kuu soo hari doona markaa? Labadan isla bixi doonaan. Waxaa dhahaynaa angle c waxay la eg tahay 180 50 ka jar, waxay noo noqonaysaa 130 degree. Kan waxaa dhahaynaa marka waxaa waaye angle c maqan wuxuu noo noqonaa 130 degree. Qaabkaas kala kusoo helaysaa mar walba oo tirada kaa maqan aa raadinayso. Marka exterior angle markaa raadinayso, mar walba qaabkaas samee. Waxaa xasuusnaataa nuuca triangle-ka aa haysato. Fiiri, isosceles hadduu yahay, labadiisa dhinac maadaama isla egyihiin, base angleskiisana waa isku mid. Maadaama base angleskiisa isku mid yahay, meesha uga faa'iideysan kartaa sida hadda aan kusoo saarna oo kale. Ardayga markaa exerciseyada la socda cashirka ee ku yaala pageka 235, 36, 37 ee tusaalayaasha kuwan oo kale ah, interior angle iyo exterior angle labadaba ka hadlaya ee buug ku yaala, isku daya inaa xalisaan insha Allah idinkoo raacaya tilmaamaha tusaalooyinka aad ku qaadateen cashirka. Waxaana filaya inaad kasoo shaqeyn doontaan insha Allah oo aad xalin doontaan. Markaa ardayga, cashirkeenii labaad ee cutubka sideedaad halkaas ayuu noogu dhamaaday.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada,